Hadday dheri karinayso, Qur-aan bay akhriyaysaa. Hadday hawl kaloo gurigaa wado, Qur-aan bay akhriyaysaa. Waxaa jirtay gabadh waalida reer Suuriya ah oo Qur-aanka xifdisanayd. Gabadhaas waxay ku meydhaysay dharka Qur-aan. Hadday dhar meydhayso, Qur-aan bay akhriyaysaa. Reer Suuriyaha, Dimashq bay deganeed, waa gabadh la garanayo. Hadday dheri karinayso, Qur-aan bay akhriyaysaa. Hadday hawl kaloo gurigaa wado, Qur-aan bay akhriyaysaa. Waa ficlan gabadhaasi xaamilo ayay ahayd, uur bay lahayd, calooshii wax ku siday, inan bay dhashay. Inankii markuu 5 jir gaadhay, iyadoon madrasad iyo meel Qur-aan lagu barto toona aan geynin, inankii wuxuu ku yihi: "Hooyo, iga dhegaysa Qur-aanka." "Hooyo, ma Qur-aanka yaa kuu dhigay?" "Hooyo, waad arki doontaaye." Faatixaduu ka bilaabayba, Albaqru ku xigsiiyey, Aala Cimraan, Nisaa, Almaa'ida, ilaa Naas buu gaarsiiyey. Qur-aankuu sii daayey, cidna may dhigin. Ixsaankii hooyadii ay samaysay ee iyadoo isagoo caloosha ku jira ay Qur-aanka ka dhargisay ayaa markii ifka uu yimid Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ilmaheedii inuu noqdo mucjiso khaariqo ah oo Qur-aankii Ilaahay xifdisanba. Bal ka war, aw man kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha, buu Ilahay yidhi. Qof hadduna Qur-aanka waa qof mayda weeyaan. Qur-aanku waa lagu noolaanaya, da'yartaasi qalbigooda noolaanaya, Qur-aankay ku kobcayaan. Guriga laga akhriyayo waa guri nool, waa guri malaa'igi ku soo degayso, waa guri shaydaan ka cararayo. Ilmaha xaafid Qur-aanka ahi waalidkiisa ifku ku anfacaya, oo qabriguu ku anfacaya, oo qiyaamaha weyn buu anfacaya, oo waalidkaasi ciqaab la kulmi maayo adduunya aakhira midnaba. Laakiin haddii maadi khaliya uu baro qalalan, dee wuu ka soo horjeesanaya. Marka waalidkiina mid baa ka dhimanoo waxa ay sameeyaan, ilmaha way mashquuliyaan. Intaan ka faa'idaysto, haddaad eegto dadkii wanaagsanaa ee salafkii fiicnaa, ilmuhu ilaa Qur-aanka u dhammeeyo waxbarasho kale laguma dari jirin. Waayo Qur-aanku waa qaamuus alcilmi baa lahdaa, waa furaha cilmiga, miftaax alcilmi weeyaan. Qof hadduu xaafid yahay, ficlan waan tijaabinay taa, anu garaa waan tijaabiyey. Ilmaha haddii Qur-aanka jaanis la siiyo, laba inan baan ku tijaabiyey, iskuulka maanan darin ilaa Qur-aankii ay dhammeeyeen. Meelahaasaa wax lagu yar tutusay, galaaskii afraad ma shanaad bay ka bilaabeen, ayrkii markii way ka baxeen. Imika waxay ku jiraan form one-kay ku jiraan, wardi bay dhigtaan ee kama dhacaan ilaa iskuulkii hore. Qur-aankana qiraa'aadkay wadaan imika xifdiyayaan, Shaadibada oo taqaaninta beyd ayay xifdiyayaan. Waxay xifdiyayaan 1173 beyd bay ayay xifdiyayaan, ay kala bar marayaan, dhowr qiraa'a ay akhriyayaan. Maadii iskuulkana cid kama horeyso. Macnaa marka hore Qur-aanka haddii ilmaha jaanis loo siiyo uu dhammeeyo, waxay imanaysa Qur-aankana intuu dhammeeyo maadigiina uu ku daro. Laakiin haddii la yidhaha iskuulka gelina ha dhigto, gelina Qur-aanka ha dhigto, weligii Qur-aan dhamayn maayaba. Taa ugu waalido horta waxba macallin ha canaananin.